Caawa waxaan karbaashayaa ninka la ydhaha Captain Ayub. Come here baan ku leeyahay, Captain Ayub ninka la yidhaahdo. Danahaagaa Daarood u tahay iyo Morgan walaalkii iyo dhashiisii. Haddaba caawa anaa laba ku kala jaray, soo fadhiisaakan. Sababtaad aadna u cayday eed u caayaysiyo Faysal Cali Waraabe iyo adna heedhe ayaan rabaa inaan kugu karbaasho caawe. Caawa waa anigii Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan iyo adig iyo aniga. Okay, ninka xune xabeebta le, Captain Ayuubka xune lagu sheego ee kule Majeerteen da Cismaan maxay baan ahay? Waryaa, waxaan kuu sheegaa, adeer, Majeerte, adeer, ma inaan kala dhammaan soniyo xeradayda soo xidhay maa. Nin dameer waxaa yidhahaa dushiisa saaranta dhusadiis maxay kaa qaadaysa? Adeerka Morgan baan intaan dacasku xidhnaana ka saaray baan dabada kasii dhirbaaxaan kuri garaaraya 1989. Waxbaa igu ka hadhay aniga. Qurbaad joogtaa, abwaabkaagaad soo xidhatay, gurigaagaad soo xidhatay, YouTube baad ka soo gashay, aadnaad caayaysaa iyo Fays Cala Cowlaabe. Maxaad ka qaadi kartaa? Laakiin jawaabteed waxaan ku leeyahay anaa ku siinay. Dee tolka waan salaamaya, meel kastaad joogtaan aad baa idiin salaamaya. Caawa xasaasiyadeedu way kacsan tahay. Ninkaasaan u dalaya caawa nagara ninkaasoo maad arkin Ayuub kabtan. Ada danaagaad kabtan u tahay, kabtan waxaad u tahay gurigaaga dhexdiisa, laakiin Isaaq wa Isaaqad caayaysa waa libaax dhergay, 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 dhergay oo kaasii jeeda. Libaax markuu dhergisan yahay uu sii jeedo miyuusan qadha? Anigaygaas haddaan dul taaganahay, si kasta wuxuu doonaya aniga ma taabanaya. Si kasta intuu hadduu bato intuu saa eegunbuu iska sii seexanaya. Taasaan haddaba anigu maanta dhulkaygina waan soo xaroostay, waan xoreeyey, waana kaa saaray. Haddaad faqash tahay, faqash futaweyn iyo raxow weliba mid Ayuub kabtanow, waxaad ku darsataa adeerkaa Siyaad Barre iyo Morgan iyo Gaadiya, amba ha dhinta amba ha naga sareeye. Heedhe, intii ad adigu intaad adigu hadal hayso, dowladdii Siyaad Barre kaarahoogii iyo hubkoogii madaxtooyada Muuse Bixi bay yaalaan. Ogow ya, Somaliland madaxtooyadeeda madaxweyne kasta markuu yimaado xilada militarigu yaala. Hubkan haysana waa hubkiini. Taana ku darsa hadda ayaan ku leeyahay. Caawa waa aniga iyo idig adiga waa wallahi anigu waxaan war aniga hodan baan ahay. Raggaygu ma hadlaya marka halkan anigu fadhiyo, anaa kuu jawaabaya. Raggaygu xagga dambe iga fadhiya maanta raggaygu, waayo raggaygu waxay la hadlaan ragga sharafta leh. Laakiin noocaagaasoo midhan anoo kala laysma dira, anoo dumara oo kontoleya kula hadlaya. Laakiin raggaygu waa libaaxiyo, saaxad gartay ma? Ragga reesha Isaaq waa libaaxiyo, kumana jawaabayaan. Dowladdii Soomaaliya iska saareen, way dagaalameen, marka way nasanayaan. Shaahi caba wale anaa halkan u fadhiya, wixii xasharaadka iyo xayawaanka meelaha kasoo hadlaya anaa halkan u fadhiya. Tolka waan salaamay. Caawa xasaasiyadeedu way kacsantay. Wuxuu yidhi ninkaasi aadna buu yidhi hadda eeg caawa waxaa la yidhi tuug intaanu tuugka odhan buu tuugku yidhahdaa. Hadda eeg, marka anigu halkaa waxay soo fadhiya wax weyn, halkaa markaa soo fadhiisto waa wax weyn. Anigu dhayadhayal ninaan tolkiisa iyo dhulkiisa u doodin waa Isaaq baa lagu yaqaanaa. Tolkiisa iyo dalkiisa jecel iyo calankaas adeer waa aniga. Adigu waxaad tahay waan ku sheegayaa Ayuub kabtanow, kabtanka adigaa isku ah, adaa kabtanka saartay, soo ma ogid? Ayuub kabtamo, waxaan ku leeyahay waxaad samaysaa Puntland soo kama soo jeedin, Majeerteemaan hama odha. Okay, Puntland baarlamaankeeda Xamar baa kii baarlamaanka Puntland haystay Xamar buu ka shaaheeyaa. Waa kow, wuu xidhan yahay. Madaxweynaha Puntlandku waa madaxweynena ilaa maalintuu madaxweyne noqday ilaa maanta waa aroos. Waa laba hadeeg. Waa saddex, dhalinyarada Puntland degan ee Majeerteen ma hadli karto, because waayo hadday juuq yidhaahdaan halkaas xabad lagaga dhufanaya. Dadkii waxaa haydeen Soomaali Maxamed oo dhan qaxooti baad ku tihiin. Puntland waa meel yar askar samaysateen saad gara. Adiga iyo adeerkaa iyo kii kaasii horeeyey iyo awowgaagii hore ayaa Isaaq gaari waayey. War Siyaad Barre Isaaq wuxuu ku jeclaa uuna leynayay, uu raba inay dhammaadaan. Wuxuu ogyahay halka Isaaq joogaan inaan cidna u dhawaan karin, inay dalkan kala wareegaan buu ka baqay, waanay kala wareegeen. Saaxad garatay ma?
Codkaaga weyne xabeebta le ceedahay, habeenkiina khamri aad cabayso, shiishada aad cabayso, dul iyo xuma codkaaga xun Isaaq ha kusoo hadal qaadin. Iyo Adna waa madaxweynahayaga mustaqbalka. Adni saacad garata maa? Adni boqorada Ingiriiska oo igala qaalisan tahay, you understand? Dhiigu biyo ma adeer, halkaa ku fadhiya Ayub Kabtanow, ninka YouTube laha nooc kastaaba inta YouTube samaysto buu Isaaq ku dibira dhaacsanaya. Nin la gaari waayo unbaa la doondoontaa. Isaaqa soomaad arkin, waa dad la gaari waayey unbaa la hadal hayaa. Faraskii bulaalow, dhagagac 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 dhagagac. Adeer, anigu Hodan baa la yidhahdaa. Waddanka waan usoo dhintay, sheeko kuma maqlin, riyana kuma riyoon. Waan usoo qaxay ilaa Etoobiya, ilaa Hargeysa. Duurkana inamadeeda ku jirana hilibka ayaan u qalayay, bariiskaan u karinayay, you understand? Ragga iyagu waddankayga inoo xoreeyeen. Maanta nin Isaaqa kuma fadhiisanaya kan anaa ku fadhiya. Shaahi cab baan idhi. Waa soo dadaasheen, Somaliland baad ii xoreyseen. Muuse Bixinoo madaxweynahayga waddanka u yahaya, soomaad garan? Waan usoo dagaalamay, laakiin who is that? Yaa tahay adigu? Waa koowe kaga soo bilow 1964. Taariikhdan ku dhigaya, cashar baan ku dhigaya, anigu cashar baan ku dhigaya. Kabtanka tahay iyo Ayuubka tahay iyo nacdali dusha kaaga soo dhacdaya, adaan kula hadlaya. Dhagaha fur, videogan u gudbiya ninka la yidhaha Kabtan Ayuub. Adigii aniga isbaranayna, barasho wanaagsan. You don't know me baan ku idhi, anigii ma garanayso. Hodan baa la ydhahaa. Calankan iyo tolka Isaaq laygama soo harira maro. Libaax baan ahay halkaa u fadhiya, saad garan. Adeer, waxbaan kuu sheegaya. 1964 adeerka hadda anugu adig kulama hadlay, garaar here baan kule. Adugu waxaa tahay khamriilaha alkulistaha xashiishada cabe ee Puntland waxbana u tarayn. Adeer, danaagaad Majeertaan tahayd u sheeg sheeganaysaa. Majeerteenku dad wanaagsan weley, dad xuna weley. Anuu nin kalan ka hadlaya iyo intay qadiyadda ku jirto Siyaad Bare iyo dhashiisu hadday 20 jir yihiin, Isaaq Isaaq waasaa yiri Somaliland weligood waa yuusaya, because waayo waxaani waa irbad lagu talaalay, waa virus. Viruska idinku jiraan kuleeyahay la doondoontaa meelaha kale. Adeer, Hawiyahan dusha aad ka haysataan aniga haymoodin eed kolna soo diranayso, kolna had leedahay xagka ii tag, qolada ii soo cay, halkaana ii tag. Hamoodin anigu I'm out, you understand? Adeer, waddankaasaan xoreystay, halkaasaan taaganay, saacad garta ma? Laakiin waxa halkan isoo fadhiisisay aadna aad ku khaldantay. Aadna habeen cidda waxaan kuleeyahay raalahow, madaxaan kaa dhukanaya. I love you, madaxaan kaa dhukanaya, laakiin anaa ku nool baan kule. Aadna, don't worry, don't worry, anaa cashar u dhigaya bilaa edabkan xun. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, heedhe, kabtankaaga mooyaane anaa cashar ku dhigaya caawa. Waa wallaahi oo bilaahi, waar dhiig biyo maaha waryaa, saacad garta ma? Ninka reeraa Ayuub, heestan markay dhammaato cashar baan kuu dhigaya, waa aniga adiga caawa. Okay adeer, laysma yaqaano, waa laysbaran doonaa baa layidhi. Aniga maanta Somaliland ma ooyayo, waan xoreystay, kabajiinaan kugu dul cabaya, laakiin waxaan halkan isoo fadhiisisay Aadna iyo Faysal Calal Waraabaad cayday daasid. Labada qof ayaa halkan isoo fadhiisisay, laakiin Somaliland ma calacalay. Somaliland waan xoreystay 30 years ago. Adeer, ha iloobiya, 30 jir, 30 jir baa noqonaya sanadka soo socda, soomaad garan? Ha igu habsaamin, 30 sano aadna wada ololeysay, soomaad garan? Iminkana Dubay baa kaala wada wareegtay badahaagii waxaagii o dhan. Marka wax alaali waxaad haysataa ma jiro. Waana dadka riyaha kubsaday ee riyihii laga xoreeyey waa idinka, waa reer Puntland adeeg. Marka adigoo qurbaha jooga oo guri isku xidhay, Isaaq baa sa yidhi, adnaa saan tiri, nanananana. Anaa sug, heestan ha dhamaato. Oo wallaahi oo bilaa ciilka caawa iga kaa haya. Haddaan ku arki lahaa hilibkaaga saa cuni lahaa. Oo wallaahi ciilka iga kaa haya. Waree malaga daleeda, dadku markay dhintaan bay dadka ka daba qayliyaan. Waar adeerka isagoo nool ayaa futada laga sii dhirbaaxay, saaxad gartay ma? Dee marka haddaan dalkaygii haysto oon xoraystay oon haysto halka, dee uma baahni, kuma baahni. Laakiin taariikhdu waa isma qariso. Aadna iyo Faysal Cali Alama halkan u fadhiya. Anugu Somaliland way xoreysantaa, kasi fadhiya. Adigu huistaad yaa tahay? By the way, waddankeebaad haysataa adigu? Yaa ku yaqaana? Stay ignorant ams, yaa ku yaqaana? Cid kuma taqaano. Albaabka xidhoy macan Cabdiqani Casiis waa lagu maqlay. Albaabka xidh. Heestan markay dhammaato ayaa hadalka sarbeeb kuguma xiiqaya maca wax yar baan ku odhanaya.
Wallaahi Ayuubkaagaasoo caawa baan ku dhagaysan kari waayey. Only 2 minute baan ku dhegaystay, 2 minute baan ku dhegaystay, 2 minute ayaan ku dhegaystay. Dadkaagana waxuma haysid. Puntlandna ma taqaanid, Majeertena ma taqaanid. Daarood Ilaahay baa Daarood iga dhigay. War Daarood yaa tahay? Huistaan Daarood kuwan kusoo joogsaday ee soo karbaashay ee waddankii ka safeeyey maanad ahayn. Ilaahaygii Daarood iga dhigay ku tusbaxalayso Daarood, laakiin anigu waxaan ku tusbaxlaysanaya Ilaahay igii nabadda iga dhigay ayaan ku tusbaxlaysanaya. Marka adigii aniga halkanaan ku fadhiya. Wallaahi billah, caawa caawa war baa isku kay maqan. Tolkoo iga yar raalihaada, tolkoo iga yar raalihaada. Nin baan cashar u dhigay caawa. Iga yar raalihaada, iga raali idigu halkaa ii fadhiista caawa.
Hanmar wuu khasaaraa, riya way qabyowdaa, qorshe wuu habaaba, go'aan waa la qaataa.
Way way Xamar.
Hanmar wuu khasaaraa, riya way qabyowdaa, qorshe wuu habaaba, go'aan waa la qaataa.
Way way.
Qomiyada kaliya diniyana qaybine, shanta caalam qutumiyo, qadar dhacay ma baaqdo, qalinba Saxiix.
Qalinba. Way way Somaliland, I love you.
Qomiyada kaliya diniyana qaybine, shanta caalam qutumiyo, Dhacay ma baaqdo, qalinba saxiix.
Shanta caalam qodiye. Tolkoo caawa iga raali haada, idinku dhegaysta, halka fadhiista, ninkanaan u dalleeya.
Baaqayale qimeeya
Somaliland
walaalaha qaaliga Qaangaadha baysitaan.
dalkayga. Way way.
Oo runba Runba quwadloo jabine, haloo qiro qarannimada Somaliland.
Ha. Xoogayga kaaga xoraystay Somaliland. Maxaad qaadi kartaa? Xoog ma taqaanaa iyo caqli pam aan kaaga xoraystay.
Somaliland.
Halkaasaan kaaga hayaa, waa wallaahi bilacaawo halka Ayubow halkaas pam.
Oo runba quwadloo jabine, haloo qiro qarannimada Somaliland.
Hay doondoonan baan kuri, Isaaqa doondoonan ma taqaanidi, wallahi inaanad aqoon doqon iyo xoolii. Markaan adeerka aftada ka dhidba xaggaad joogtay? Sarkhaan iyo sarkhaanka kala jira. Soo fadhiista, soo fadhiista. Caawa ninkan wuxuu yidhi baan idiin sheegay anigoo degan oo xasolooniya.
Hanti waa la quuraa, hadyad waa la qaataa, qasab u hagaasaa, gilmar waa la qaadaa.
Dalkayga miyaa lay maqashiin karaa? Sanqadh, sanqadh dhacaysa, sanqadh, sanqadh, sanqadh Somaliland miyaa lay maqashiin karaa?
Quuraa, hadyad waa
Waa maya.
Gilmar waa la qaadaa.
10 years baan u doodayay Somaliland oon halkaa u fadhiya. 10 years ayaa way tolay Somaliland lahaa.
Qadiyada shacabkee qalbigooda hanata, quwadeedu weytu, qabyo male dalkan iyo qaynunba hogaanshe.
Qaynuun baa ogaasha Somaliland.
Qadiyada shacabkee qalbigooda hanata, quwadeedu weytu iyo qaynunba sinaan baaqaya qimeeya Somaliland walaalaha.
Iga raalihaada internetka.
Sinaan baaqayale qimeeya Somaliland walaalaha qaaliga qaangaarabaysitaan.
Hay.
Oo runba quwad loo jabine, loo qiro qarannimada Somaliland, loo qiro qarannimada.
Heestaasna calankayga waddankaygaan u qaaday. Okay, haddaba iminkan niyo soo fadhiista halkaa idinkuna. Okay, shaha soo qaata. Asalaamu calaykum. Horta tolkii waan iska iloobay caradii. No, tolka waan salaamay. Salaan sare reeshi Isxaaq saluuto.
Aad baan idin salaamaya tolkay, aad baan u salaamaya meel kastaa joogtaan. Oniade iga raalaada cadhadii unbaan xerooyinka hu anigu gaarigayga waa bilaa break. Markaan anigu meelaha la galgala maaragt, gaarigayga waa bilaa break. Qof waxaan cibaado leh, laakiin kulaylka waxaa iga keenay waa dhiigayga. Samad gara noloshayda qaar baa imika soo qoray way sarkhaasantay. Noloshayda weligii qof sarkhaasan ma ag fadhiisan. Cibaadada Ilaahay iyo shantayda carruur ku korsada noloshayda 32 sano Sweden ku noolay. Isarka iyo aya saas toona uma lahayn qof baladlana weligii lama saaxiibin. Hadda eeg ee waa dhiigga, dhiigga biyo maaha adeer. Idinku dhiiggu waa badhix, waa caaniyo la isku daray biyo, laakiin dhiigga biyo maaha. Aniga dhiigga ayaa iga kuleelsinaya. Iyagu waxa u yaqaanaan reer Soomaaliya qofka naagta kulula soo gashaa inay sarkhaasan tahay. Samaad garan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaa shanteeda ubada iga qaad. Weligay Yurub intaasaan ku noolahay, meel baloodleyda maysa ag istaagin. Salaadeeda salaad kama tago. Halka waxay soo fadhiisiyen waa wadan jacayl iyo tol jacayl. Hadeeg hadeeg, you understand? Marka waxaan idiin sheegayaa, waan salaamaya tolkay, raggayga reer Isxaaq, madaxaad ii saarantihiin. Madaxweynahayga waan salaamaya marka hore iyo madaxdaba iyo Faysal Cali Waraabe. Aadna cido waan ku dhukanayaa. Horta intaanan xasharaadkan u gelin, dadkaygaan salaamaya. Naga fadhiisa halka, dadkaygaan salaamaya. Marka aad baan idiin salaamaya inamadayda reer Isxaaq, geesiyaal noolaada baan leeyahay. Raggay reer Isxaaq, hore u socdo kule. Dalkaaga Somaliland ayaad wax ku tahay iyo calankaaga. Labada haddaad ka tagto waxaad tahay zero. Hadeeg hadeeg hadeeg. Ha anu walaashiina idinka weyn baan ahay. Okay, intaan idiin sheegayo intaas. Adoo dalkaaga iyo cadowgaaga ka ilaalinaya, haddana qiimo waxaad ku leedahay dalkaaga iyo tolkaa. Tolkaa dadka haddaad ka tagto waxba yeelata. Okay, marka waxaan u sheegaya ha meed quraanjadiina soo gashay baan u jawaabaya. Waa quraanje badhnaagoodka waa nio naag baa tahay dhar xidhan. Habeenkii oo dhan wuu cabsay, codkiisa laxyay meesha fadhidaa. Waxaan ku leeyahay dhegeyso. Wuxuu yidhi ninkaasi, hadalkaan idiin gudagale, wuxuu yidhi aadni waxay u sujuudaa gaaladay u sujuudaa, Ingiriiskay u sujuudaa, nin Mareexaana inay hoosta u dhigatay. Hadda eeg, hadda eeg, waa adna de adna oo annaga boqoradda Ingiriiska soo qaalina maaha, boqoradda Ingiriiska ka qaalisan ayuu yidhi nin Daarooda ayay hoosta u dhigatay si dalkeeda u xoreyso. Hadeeg waa kow. Waxaanu caayay Faysal Cali Waraabe ayuu caayay, because runtu sheega Faysal, runtu u sheega soo maaha. Ila waxaa dhihi hadalkuu ku toogtaa, moogta maskaxdu kaa toogtaa. Waayo adeerka waddanka laga saaray, cid kastaa laga saaray, maxay tale, Morgan baa laga saaray, Siyaad Barre. Dowladna anagaa marka hore ka dhignay, anagaa baawarka u yeelnay, anagaana ka qaadnay. Adeeg mee baawarka ay lahaayeen Siyaad Barre? Mee muu Farmaajo yeesha baawarkii Soomaaliya lahay? Isaaq baa ka dhigay dad adag oo dad nool ka dhigo ina Cigaal iyo Isaaqo xoolo iyo dad iyo caqli baa ku jiray meesha, laakiin waa biilbiilaynta la afuufay, irbad lagu mudown ayaad noqotay zero. Marka adeer garaar yeer baan ku leeyahay. Marka waxuu yidhi ninkaasi, waxaa halkay soo fadhiistay islaanta aadni waxay u sujuuddaa Ingiriiska. Doqon iyo doqonku kala jiray 1950, 19 ha maxay dagaalkii labaad ee adduunka markii Talyaaniga iyo Ingiriisku islaynayeen. Maxaa tiri afkaaga? Maxaad ka tiri? Maxaa tiri? Igu soo celi. Ingiriiska ayaa gumaysan jiray Somaliland miyaa tiri? Haddaba aniga halkan kuu sheegaya, Ingiriisku Nigeria soo gumaystay, wadamo badan oo Africa soo gumaystay. Wadanka keliya ee Ingiriiska isaga gumaysan jiray waa Somaliland. Haddaba Somaliland British baa gumaysan jirtay Ingiriiska, waana wadanka keliya ee ku yiri odayaasheedii berigaasi hay yidhaahdeen: annaga wadankayga diinteeda iyo dhaqankayga ha soo gudagelina, caruurihiinana wadamadiina kusoo dhala. Ingiriiska bay ku yidhaahdeen waa deganaan kartaan, ciidankaygana noo dhisa. Ciidanka militariga ka faa'idaysta, because caqligoogaa soo jeeday. Sida caqligaaguma fooraro, sida adiga ninka Daarood caqligiisa foorara. Somaad garan? Mareexaa iyo waxay yihiin adeer kabi xaartay waa la isku tuuraa. Qolada abaydu geel iskugu jira maaragtay, amba Hawiye ha noqdaan amba Daarood ha noqdaan, caqligooga dad kalaa ku shubta. Waa baasin gaari lagu shubanayo, marna Etoobiya ku shubanaysa, marna Oroma ku shubanaysa, iminkana Maraykan baa ku shubta. Haddaba arkin saldhigaagoo dhan waa la haystaa. Iminka 2020 yaa ku haysta doqonyo? Maraykan baa ku haysta, Etoobiyaan baa ku haysta, 10 madaxweyneaad leedahay. Samaad garan? Anuma kala saarayo.
Anu walaa waanan kala saaran Hawiye iyo Daarood iyo Mareexaan iyo qoladaasoo dhan, because shalay markii aniga diyaaradda laygu rushanayay, qabiil iisoo istaagay banaanka ma jiro oo ii dagaalamay amba yiri Soomaali baa naga maqan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taariikhdu isma qariso, because doqon baa tahay. Taariikhda Somalilandna ma taqaanid, waxay huistaa Somalilandna ma taqaanid. Facebook baad ka baratay iyo YouTube baad ka baratay, Isaaqna YouTube baad ka baratay. Taadaanad aqoonin huistaad yaa tahay, xagad ka timi, yaa ku gumaysan jiray, inaad tahay qaxooti, Soomaali Maxamedna qaxooti ku tahay isma ogid. You understand? That's way aad qurbahan u joogtaa. Anu laakiin 1999 baan soo galay halkan, dagaalkii baan soo galay, baasaboorkaygana Hargeysa ka yimid baa ku qoran. Soomaad garan? Hadda waxaan ku leeyahay waa waddanka keliya Ingiriisku aanu gumaysan jiray, Ingiriisku wuxuu sheegi jiray. Taasaan ku leeyahay. Waa midda labaad. Markaad leedahay Ingiriiska ayaa kubsan jiray oo gumaysan jiray Somaliland Isaaqa dadka la idhaahdo, no way. Anagoo military naloo dhisay oo maxay talay oo caruuruhu wadamada kale kusoo dheli jireen ayaa Ingiriisku halkaasii jooga, halkaa lageys waaba laga wax ka cunsursanaa Isaaq ma jira xagga gaalada markay noqoto, wax ka cunsur ilaa imika ka sheekeeyeen Ingiriisku. Saaxad gartaba anuu ina Xuseen Cumar Kujoog baana kii Talyaaniga futada kasii dhirbaaxay, waa awogii aabbahay dhalay, doqonyoo doqon ka dhalay tuuta beeno, kuwii dabada kasii dhirbaaxay awogii buu ahaa. Samaad garan? Ee 6 saacadood la waayey, Ingiriisku waayeen. Boqoradda Ingiriiska awogii garanaysa, doqoyo oo Ingiriisku way dhammaan lahayn haddaanu awogii xoreenin oonu Talyaaniga 10 degmadood ka qabsanin, 10 degmadood oo Somaliland British lahayd oo Somaliland lahayd haddaanu kasoo xoreen, oo 6 saacadood buu keligii isaga gaadhigiisu maqnaa, uu Itaaliya soo mariyey Talyaanigii oo dhan, oo aanu diyaarad wadan oo aanu kaaro wadan, uu watay gaari keliya iyo bahalkan lagu dagaalamo. 6 saacadood buu keligii maqnaa oo duurka ku maqnaa. Oo Ingiriiskii taariikhda Somaliland soo baadha, Cumar Kujoog huistaad yuu yahay. Ingiriiska, boqorada Ingiriiska ayaa Cumar Kujoog taqaana. Saacad gatama 91-kii markuu dagaalku dhacayna, 89-kii markuu dagaalku dhacayna, tiri ilmo Cumar Kujoogana soo dhoofaan. By the way, anagu Sweden baan soo galay, laakiin adeerkii Saleebaan Cumar Kujoog baan soo galay Ingiriiska, soo kaxaysa, Xamar ka soo kaxaysa. Hadda eeg adeer, marka waxay usoo kaxaynaysaa ee iminka markaad lahayd adni waxay u sujuudaysaa gaalada, doqoyo doqonku ka dhalay. Heedhe heedhe, Ingiriisku ixtiraam bay anaga nagu leeyihin. Dadkan waa dad dhintay 1943, waa dagaalkii labaada adduunka, because you know why? Waxaad og tahay baa iska yar adduunka. Waxaad ka og taadaanad ogeyn, walaa mid Ingiriiskaanad ogeyn, walaa Somaliland baanad ogeyn. Marka waxaan kule, shut your mouth ayaan ku lehay, afkaaga ka xidh magaca Somaliland iyo Isaaq. Waan kaa cadaydaa marka tiraahdo, you know that, waan kaa cadaydaa wallahi. Huure iyo huurada dhashay ha odhanin. Weligay maan caytami wallahi. Caawa caawa adiga haddaan ku heli lahaa, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, heedhe, soo qoftu marmayi wallahi ninkii rool baa reerku hadhi lahaa. Dagaalkii baan soo qaxay aniga, reerkaygaa iga quustay oo wallaahi bilaahi oo ogaaday inaan qof dhig lahay. Aabaa wuxuu yidhi, Cumar Kujoog adigoo keliya u eeg, Allah u naxariista, caawa iga hooseeya ma naxdid buu yidhi, waxaad degtaa kaynta. Waa runtiisa. Intaana magaalada soo degin kaynta deganaa jir, guri kaynta oon caruurteed kusoo korsan. Walaa cunsur baan ka baqaa, walaa cid baan ka baqaa ano. Soo waxaad garatay ma adeer? Waxaan ku leeyahay taariikhna ma taqaanid, waxna ma taqaanid. Odayaasheedii anaga, odayaasheedii Isaaq ahaa ee berigaa joogay, odayaal waxaa sharaf leh oo dalkooga iyo caruurtooda iyo tolkood sidaa u ilaalinaya. Samaad garan? Dadkii marka 19 dagaalkii awowgay ku dhintay, markuu halkaa istaagay buurta uu calankii Ingiriiska ka taagay, ayaa ogaaday inuu awowgay nool yahay. Markaasuu yidhi, ku darsoo 10 degman oon kasoo xoreeyey. Talyaanigii markay marin kari waa dili kari waayeen, isagoo tukanaya ku dileen halkii taalada laga dhisay. Markay lug ku dili kari waayeen baa diyaarad ku dileen oo ku rusheeyeen. Awowga Allah u naxariistee, isaga intii Islaam iyo aabahayba. Hadda eeg, marka waxaan ku leeyahay maalintii dhaweytoole ee Ingiriisku yimaadeen Hargeysa, November bishii dhaweytoole ay yimaadeen, dad meeda oo meesha yaala horta ma jiro. Somalilaney, waxay u sheegtaan dadkan dad meedoo meesha yaalay ma jiraan. Looxyaa la soo qaaday beena sidii dadkii berigaa dhintay 1943, 1943. Wake up! Laxdi meeda, laxdi xoolahay Ayub Kabtan 1943 dagaalku awowgay ku dhintay, uu soo xareeyey Somaliland, nabadda u soo xoreeyey.
Ade dadkaasaan Isaaq ninkaasaa ka dhashay, nin Ciise Muuse ah oo geesiya oo Aadan Ciise ah ayaa ka dhashay. Isaaqa raggoogoo dhan saasay geesiin u wadayiin, midna mid kama dhaco. Isaaqu waa ul isku xidhan, waa geed keliya tufaaxan ka wada gurano. Saaxa garta ma? Haddaba ninkaasaa xoornimada usoo hooyay Isaaq. Hadeeg sheekadu Isaaqna ma ahayn, waxay Somaliland British Ingiriisku berigaa Ingiriis anaga namuu gumaysan. Waa Africa oo dhan wadamada aan Ingiriisku gumaysan Somaliland baa kamid ah. Still now cidna gumaysanaysaa ma jirto. Siyaad Barre waan iska saara, lakiin adigaa dusha lagaaga xaara. Oroma kugu xaarta, Oromo iyo Etoobiyaan aan garanayno ayaa ku xukuma, madaxweynaad haysataa. Marka beri maalintan sheekada yaanan ka dhabqine, maalinta dhaweyd ee Ingiriisku ha yimaadeen waxay xusayeen dagaalkii labaad ee adduunka ee Talyaaniga iyo Ingiriiska. Dadkii berigaa dhintayba intay looxya soo qaadeen, waa dhaqankooga dee, ee meesha ila kiniisad kama dhisne, ilaa xaasidnimo ay ka qabaan bay Etoobiya kiniisad ah ayay kasoo qaateen picturekeeda, markaasay ku dhejiyeen, markaasay kiniisad bay dul taagan yihiin Adna iyo Faysal Walaal. Bullshit. Adar kiniisad Hargeysa, aday Xamar kiniisad, Xamar han usoo laabto. Xamar 1984 ay YouTube-ka gal, kiniisado ilaa Talyaaniga ninka sheekha dhane kiniisada kiristanka, sheekha dhan Talyaaniga meesha Tutabela la yidhaahdo ka sheekha shadaadiintaasu sheekhyuye kaasaa Xamar haddaba ay dhiforadii joogay oo Siyaad Bare adeerkaa uu la sawirnaa. Shame and you ayaan ku leeyahay. Xamarna 84 iyo 85 dhakhtar kastaba waxaa joogay naaga Talyaani oo calaamada kiniisadu halkaa ku wadhanta. Anaana ku tusaya. Go inside YouTube, taariikhdu isma qariso, YouTube-kay ku jirtaa. I'm sorry, soo garta ma? Kiniisaduna ka dhisnaa, kilaabaduna ka dhisnaa, ilaa imka halkana la leeyahay. Xamartaad sheegaysana waa halkii labada naagood isku guursadeen. Soo aad gartay? Adigana nin baa ku qabo markaa. Soo waxaad garta ma? Garaarihiyar. Marka November waxay u qoryay kasoo qaateen waddankoogii, qoryaha kasoo qaateen, dadi kuma jiraan, meedna kuma jiro, ee waxa diin dhaqankooga ah inay nacab faraawul dhigaan. Haddana taaladii awowgii bay tegeen, faraawul cas bay soo dhigeen. Annaguna waan u ducaynaa. Waxay faraawulka cas usoo dhigeen because guul buu usoo hooyay Ingiriiska. Markaan taliya, markaan kugu nimid Xamar, anagu 86ina, markaan Xamar kugu nimid ummad aan waa halkaa Faysal Faysal wuxuu yidhi anigu qabiilkoogumana qumkan u tagno. Waa runtiisa. Waxaan u tagnay ummadka juuga jaagu juuga jaagu juuga nahi gadhi gadhi ku hadlaysa oo aan af Soomaali garanayn. Adigu jaajuurka maxood ka soo saaraysa? Afar madmadow oo gudhuugadhaa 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 waxaa shidan jira xaarka xoolaha iyo shidan jira. Afartaasaa loogu tegay. Ummad Soomaaliyeed oo dhaqan leh oo ku hor fadhiisatay maanan u tegin. Saaxad gartay ma? Anigu dadka anagaa idinka dad ka soo saarnay, anagaa Suudaanta idin barnay, anagaa dagaalka idin barnay, anagaa Soomaaliya xoreyn jirnay, anagaa ilaalin jirnay. Siyaad Barahaad sheegaysa adeerka anagaa ilaalin jirnay. Saaxa gartay ma? Maalintiisaa ka diga rogtay, waayo Xamar u baabaaday, waayo Xamar wulaala ka cagaadhu ku dhiglaada. Nin Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif waxaa lay dhulkiina usoo noqda, usoo noqda. Anuu ninka Sheekh Shariif la yidhaha, Xasan Sheekh waan taageersanay, laakiin ninka Cabdirashiid la yidhaahdo marka hore waan taageersanaa, laakiin maanta Moorgal sawirka la galay ayaan idhi waan ku daayay, halkaa igaga taagno. Moorgal baad sawir la gashay dhiigyacaba. Cabdirashiid odayga la yidhahda dheer nin caqli badan buu haayo, fikir fiican oo magarasa aan taageeri jiray, laakiin anigu maalintu la Moorgal sawir la galay ayaan ku daayay, aan kaa farxashay. Soo xad garatay maaha? Farxalka marka la farxasho maxaa la sameeyaa? Maanta kaa farx. Laakiin ninka Xasan Sheekh la yidhaahdo iyo weliba waxaa kasii jecelay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif. Sheekh Shariif baasuku waalkiisii usoo noqo, waddankaaga ilaasho. Waddankaagii badahaagii waa la iibiyey. Okay, haddow ogow, Hawiye way dhammaadeen, 400 bay ku dhammaadeen baasuke iyo qarax. Maalba Maraykan baa qarxinaysa iyo Etoobiyaan iyo Kenyaan. Saaxa gartama? Waddankaaga usoo noqo, Xamar Hawiyaa leh, xoreyso. Sheekh Shariifo, ninkii Al-Shabaab ka saaray waddankan adigu ah. Al-Shabaab baaba la qaatay markay Farmaajo noqoto, because Al-Shabaab muslimnimada jeceshay, waddankooga jeceshay, gaaladii neceb yihiin. Al-Shabaab waxay basa inay dad xun yihiin, gaaladii neceb yihiin, inay waddankan gaal noqday neceb yihiin, laakiin dalkooga ilaashadaan. Markaa Farmaajo waxaad Etoobiya Iyo Celitari madaxweynahooga ayuu adeerkaa Farmaajo kafeega la soo cabiyay xalay markuu qarxu ka dhaco 400 ka dhinteen. Haddee walaa caawa qayladayda dheer waxaan la qaylinaya waxa weeyaan ciil meel aan ugu tago ninkaasaan lahay, meel aan ugu tago iyo lahay sidaasaan ku jijibin lahaa, sidaas ayaan ku jijibin lahaa. I dhegayso, wax gaa isku dhiga Mareexaan iyo waxaad sheegaysa waxaad tahayba lagu yiri. Adan maxay anu waxaan anu adiga haddaan ahaan lahaa maanta saasaas ku qarin lahaa, miiska hoostiisa geli lahaa, waan iska qarin lahaa, Isaaq maan hadal qaadeen, waan xishoon lahaa. Adeerkaa iyo kii kaa sareeyey, kii kaa weynaayey, kii ku dhalay ayaa dabada laga dhirbaxo, weliba iyagoo bilaadacasar laga saaray Hargeysa. Markaasaad leedahay Isaaq, Isaaq. How can you intaad kursi kusoo fadhiisato Isaaq la hadli kartaa oo Isaaq uga sheegi kartaa? Waabaan kaa xoreysta waddankaygii. Xasan Shiikhow iyo Sheekh Shariifow, Muqdisho adiga idinkaydi sugaysaa. Ninkana badihii wuu iibiyey, Xamarna caddaan baa xukuma, Maraykan baa iska degan, weli waxaan u shaqay Keniyaad iyo Etoobiyaan. Muqdisho oo keliyaana xukumin Farmaajo. Soo cad gartay ma? Waxaa la waddankiina ilaashada, amba ilaashada Hawiyo iyo Daaroodo, amba iska hor imaada, because abba iyo abow ayuu geel isku ki jira, anigana walaal ayuu geel isku kayi jira. Reesh Xisaaq iyo intii nala degana Somaliland kusoo kortayba yaa darsaan, qabiilada kale nala degan bas wixii Somaliland kusoo koray de walaal bay odhanaya, soo maha daasaad. Marka aadna sababtaad u cayday, aad tiri nin Mareexaane hoosta u dhigatay si dalkeeda u xoreyso, haddana aad tiri kiniisad waxa gaali u sujuudaysa, Ilaahay u sujuudaa kaana sharaf badan. Afkaad kusoo hadal qaadayna waan kaa cadayna, waa kuleeyahay. Marka waxay ninaad dameerkiisa ku dameeraad dushiisa kaga fadhidaa, dhuusadiisu maxay kaa qaadaysaa? Ninaad waddankiisii ka xoreysatay ood 60kii ka xoreysay kawdhe oo maageysin Siyaad Bare wuxuu Isaaq u leynayay mataqaana 30-ka sano uu rabay inay u dhammaadaan, ila Ilaahay baa wax dhamayn kareen, way sii tarmayeen. Markuu 20-ka ka dilo way sii tarmayeen. Haddaba eeg Hawiyo, mid baan leeyahay Hawiyo, kelmad kaliyaad leeyahay, halkaad kasii dhammaanaysaan ya waanu caqliguna iyo qalinkuna shaqeeya. Waayo Farmaajo halkaas inuu joogaa, waanaad iska qaadaa. Ilaahay jarxadda furka waa laga qaadaa, waa la cabaa biyaha, soo ma? Marka waanaad iska qaadaan. Idinka idii taala, waa hawl idii taala, annagaa baad noo soo jeesateen maanta. Caydiid baa dadna ugu dhawaa oo geesi ahaa. Caydiidna Hawiyo idinkaa qacantiina ku dilay. Saxa gatama amba Daarood hayda xukumo, amba Mareexaan hayda xukumo, except you, idinkaydi jirta. Laakiin anu maalintan South Africa la isoo kiraysanayay, dee aniga waxba imaad qaban. Markaa ili samaaniyo futu salaamiyo waxaan anuma aqaano, adan waxba iima kala socnadiin. Caydiid baa jeclaa, Caydiidna waa kaa. Laakiin Sheekh Shariif iyo Sheekh iyo Xasan Sheekh ee ceeshadeyda iyo dowladnimadeyda may soo badageli jirin. Intaasaan ku taageeraya, saluuto aan ku leeyahay. Laakiin ninka la yidhaha Farmaajo iyo afarta kale qurbaha joogta iyo kalabaata jirka ee Mareexaanka ah, anuu inamada yar Isaaqan la hadlaya, kalabaata jirka ah ayaa maanta codqad Daarood ku jirta oo leh Siyaad Barre adeerkay, Morgan adeerkay, waa sidan saas ugu dhaaranaya. Marka adiguna waanaad ku dhaarataa odayaasha awowyaasha ah, waa inay irbadda kugu mudnaataa sanad walba, waana isku sii talaashaa, waa inaad irbadda sii qaataa, Isaaq la idhaahdo sii qaato oo dadnimadaadii dalkaaga ilaashataa. Isaaq waxaa u taag waayey Siyaad Bariya kii ka horeeyiyo Daarood. Anagoon aqoon bayna barteen, anagaa isbarnay, markaan u tagnay baan isbarnay, samaad garan. Marka barasho wanaagsan waan leeyahay. Mar hadda waddankii kaa xoreystay, barasho wanaagsan habeen weeyaan. Abaabkaygana waan xidhay 1989 baan kuudhi. Marka garaar here waan ka adkaaday, kan baan kaaga xoreystay. Midna baadaway waxaad ku darsataa ciidankii Siyaad Barre adeerkaa wuxuu ku dagaalamayey uu Etoobiya iskaga celinayay, anaa ka xoreystay. Wallahi waan arkay maalintii 89-kii sideed nin waxaa faqa sharta loogu bixiy mataqaanaa, sideed nin oo askara oo hubeysan oo de military marka lagu leeyahay way soo nacam dugsi bay kaga soo baxay militarinimo, soo maha? Inama yararoo jabhada oo Faaraxoo maar dhigta ayuunbaa Ilaahay marka Ilahay xaggiisa lagaaga jiro ina yarunbaa baaskalota saa ku odhanaya. Sideed ninoo iyagoo sii cararay ayaa xabadda lagu dhifan jiray dhagaga, taasay faqash loogu bixiyey. Marka ina yaroo jabhadda oo isna arka way ordi jireen hadda orod oroda ilaa anu waan soo qaxay anu sida jire, taas wey faqash loogu bixiyey. Marka Faqash faqash dhashay baa tahay heedhe. Aadna intaad dee guri intaad soo xidhatay, aadna iyo Faysal Calaala cid waxba kagama qaadaysid. Aadna iyo Faysal Calaala waa dadkaa darajadu noo saaran tahay ee halkaa iska fadhiya. Adeer, shaaha ii cab, salaada ii tuka, halka ay fadhiiso, anaa la hadlay dadkan. Salaad garta ma ka Ayub kabtan amba kabtan. Kabtan waxaad u tahay xasharaadka guriga aad ku haysato, digsigaagaad cuntada ku karsato, eed ku kaadido ayaad kabtan u tahay. Marka anaa ku baray kabtanimadu waxay tahay. Haddaba kabtanimadu waxa weeyaan adeerka hubkiisii ayaa madaxtooyada Muse Bixi yaala. Intaasaan ku leeyahay, kanaa kaaga qaaday, kanaa kaaga qaaday. Marka dameer handhuusadii dushiisa saaranay baad faraskii bulaalo haddii kale baasiguwa halkiisii fadhi baan kuleeyahay halkaaga. Wallaahi bilaahi, fadhi halkaaga haysto, hay doondoonan. Barasho wanaagsan oo Hodan Xuseen Cumar Kajoog baa la idhahdaa gabadha aan anigu waxaa la idhaha magacayga meel qarankayga Hodan Qaran male. Qarankaas iyo reesha Isxaaq waan ku dul dhimanaya. Haddeen qarankayga iyo reesha Isxaaq waan ku dul dhimanaya, laakiin ogow hubkii Siyaad Barame miyaad isweydiisay? Hubkii Siyaad Barre madaxtooyada Somaliland buu yaalaa, waana kan iskaga ilaaliya cadowga oo ku fadhicisho. Milatarigayguna hilibka jeeniga ii cunaya. Inama yareero Faarax Xumaan dhigta ayaa dowladiinii iyo faqashtiinii faqash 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 faqash. Siyaad Barre markii dagaalkaan aniga kusoo soconay anagu cararayna, haddana qoslayna. Wallaahi bilaa anoo sida jira ayaa sheedaamo lahaa. Ma ku mid dhintana waan kusii istaagi jira, waan kusii istaagi jira, ilaa ciil kalama samayn kara, waan kusii istaagi jiray because waayo dadkaygu wuu Hargeysa laynaya. Marka ma naxariis baa naga dhexaysa adiga anigu? Baasuku waa halkiisi waan ku leeyahay. Maxaa intaan soo qaado aan halkaa kaaga qabto ayaa intaanan ku dilin maxaan ka odhanaya? Marka ugu horeysa kabaha bixi, markaasaan suulka kaa jaraya. Marka labaad suulka labaad, haddana lugta ayaan jiirka jaraya, haddana halkana ayaan saa kaa odhanay, haddana halkana saa ka odhanay, haddana xiniyaha gabriidkaaga qabanay. Hadday diintii fasaxaysa intaasaan kugu sameynaa. Nafta haddaan baaskalood kugu dhufto waan ku raaxeeyey, because anay adeerkaad saa ku samaysa. Dowlad ku sheeg, dowlad ku sheegna waad hayden. Dowlad ku sheeg, dowlad ku sheeg. Ilaahay baa halkiisa idinka deji waayey, salkaan dhigi weyde. Haye, 30 sanana waa raaxaysanaya, adiguna waad ololeysaa. Waynaka cadowgaagu ha jabo Somaliland.
Somaliland meela kuma doorsadeen muuqa si kastoonu jiro meel fog.
Si kastoon Sweden u joogo kuma doorsadeen adduunka Somaliland.
Muhiimiya caalanka mudnaanile dhulkana muhiimiya.
Pam!
Somaliland meela
Baasuku waalkiisi waa wallaahi bilahi talaan faqash Bush faqash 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 faqash.
kastoonu jiro meel fog.
Orodkiini ma garanaysaa? Kaa kaas iyo caqli iyo qalin baa socda adeer.
Bulsho jecel midnimadooda ka midaysan nabadooda.
Somaliland fiif fiifa Somaliland. Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi, Dhaga Weyne, Ciro oo salaamaya. Eedna guulaysta madaxdayda.
Bulsho jecel midnimadooda.
Dhaga Weyne ee salaamta madaxdoodii, adeera Siraayo, abtii Siraayo, waxaa la salaan sare.
Umashxarada sharaftooda, umashxarada sharaftooda mida aan ka helay.
Anu maanta waan ciyaaray, waddankayga waan xoraystay. Marka waddankayga waan ciyaaraya maanta.
Waxa aan dareen muuqdaa Ka yimid laabta muujiyay murtiinley meeshaas keenoo dhan koobkii murtida qaaday, meeshaas keenoo dhan koobkii murtida qaaday.
Marka ninkaa kabtankaasaan la hadlay, Kabtan Ayuub. Hooyadaa macaayo, aabahana macaayo, mana caytamo, laakiin kabtan waxaad u tahay suuligaad ku seexa ka hadido. Wallaahi caawa dhiigga ay dhaqaaqay, dhiigu biyo maaha. Somaliland meel kastaan joogo adduunka kuguma doorsadeen. Calankaygo salaan sare, tolka waan salaamayaa. Aad baa idin salaamaya walaalo, aad baa idin jecelahay. Iga raalli ahaada, dhiigga ay dhaqaaqay aniga xaggaas laygama soo maro. Hawadeedu waa shabeel iyo libaax dhexdood, hay doondoonanin. Halkan waxaan rabaa inaan ka waaniyo.
Gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooy gaygii kastee guushayada jabal abaal guunahban.
Kuwa kuu haya.
Abal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.
Haye, abaal gooniyan gaar kugu haya inta Somaliland jecel.
Gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooy gaygii kastee guushayada jabal abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Mid ku gaasiro guushaada neceb gunta hooseeyo guudkan kala socda garab iyo xigaal gacalaygu tago dhibax kikaniyo kii galaday ogaa kii galaday ogaaye.
Waynaka.
Mid ku gaasiro guushaada neceb gunta hooseeyo guudkan
kala socdaa guudka
iyo xigaal gacalaygu tago dhibax kikaniyo kii galaday ogaa kii galaday ogaaye.
Waynaka.
Kala gaaray dadkani ka gargaarayo ninkii goynayo cadowno gabada gubay xaasidkii goohiyo ilmada ilmada waxaan igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye cawri.
Cawri.
Igaga guri, cawri igaga guri.
Waynaka adeer, saasaan leeyahay. Nuuray, waan ku salaamay walaalo. Dhammaantiin maalaafiya tolkay waan jecel walaalo.
Hawada garuliye nimcada gooyahaga calankoodkaaga sudan.
Marka waxaan leeyahay intaas needhe. Haddaba waxaan rabaa dhalinyaradiinan ina ciyaalkii yararaanan yara waaniyaan rabaa, ciyaalkii yaraa Somaliland wixii fakaday. Waxaan rabaa inaan u sheego yarka maaragtay halkaa ninkaasaan kaga hadhaya, ninka xasharaadka. Waxaan rabaa inaan u sheego yarkii, maxaa la idhahdaa, Dayax, maxay baa loo jiray, Dayax Filis miyuu ahaa? Inankii yara caraabay, maqribkii yara caraabay, magaciis muxuu ahaa, ee Puntland tegay ee youtuberka lahaa ayaa wax u sheegaya halkan. Horta nin weyn baad ahayd oo caqli badan oo waxaa tahay nin mas-uula baad ahayd, ma garanaysaa, oo ku yaro caqli badan baad ahayd, dushan kaa ilaalin jira. Waxaan jiray maasha Allah, waa dhalinyarada waddanka kusoo kacaysa. Laakiin waxaan ku leeyahay Puntland aad tagtay iyo waxaa hadalkaaga markaan dhegeystay waxaa tiri cashuurtii baa maxay la yidhi waxsaan. Marka waxaan ku leeyahay oo nin aanu cashuurna garamaaye, miyaad aragtay qof Soomaaliya jooga kuwa Xamar ku dhimanaya ee qaraxa ku dhimanaya weli intay Soomaaliya yimaadeen ma yidhahdeen qarax mar ka soo cararnay, waa nalalaynaya iyo waan dhimanayna? Adiguna YouTube-kaaga yar Iyo 40% baa lagaa cashuurta lagaa jaranaya baad Puntland u gashay. Weliba waxaa tagtay xeradii Somaliland lagu colaada weyn ka dhexaysay ee dhiigga adeerka iyo habyarta cabay ayaad hoos tagtay. Hadeeg, waxaana tiri markuu Musabixi ka baxaan uu soo noqonaya waddanka. Waddankaaga dhan waxaad siisatay YouTube. Hadeeg, weli meelaad gabadh iyo nin Soomaaliya ka yimid, inan yar iyo dhalinyaro, nin yar dhalinyaro Soomaaliya ka yimid oo yidhi dad baa naga maqan oo Somaliland degan, uu iyagoo aamusan bay diyaarad kasoo degaan, waddankaagana kugula noolyahay. Hawiye, Daarood dantoodaana u yimaadaan, nabaday u fadhiyaan iyo inay ka shaqaystaan, wax kaloo ma yimaadaan. Qarana kulama jecla, Isaaq ahaana kuma jecla. Weligoodna may odhan ina yaro dhalinyaro, weligii ma odhan iyagu se u yaqaanaan. De anagu ma naqaane Somaliland, Soomaaliya waqooyi, anagu Somaliland baana lidhaha. Cid baa naga maqan iyo dad Soomaaliya naga maqan ma yidha. Adeerkood baan odhan jirin macala. Markaa waxaad ogaataa reer dhalinyaro Somaliland, ka 20 jirka kula daah iyo ka kalaba, isagoo dhimanaya oo xaggan 400 ka dhimanayso ayuu dalkiisa xaadhanaya, suu sii fadhiya. Hadeeg, adigana marka ku yimaado dalxiis buu kugu yimaadaa, waddankana uu kula degaya, ciidaadana uu fadhiyaa, sharaabna uu kula cabaa, laakiin weligii afkiisa kama soo saaro waxaan tegayaa Somaliland iyo Hargeysaan u qaxayaan isku dhiibaya. Kii la xidhan ay noqdaana wuxuu nabadunbu ka sheegtaa Hargeysa. Hadeeg, marka aan waxaan kuleyna kaa YouTuberka ah, haddaad tagta macaa inaad iska aamustaabeen, laakiin intaad tagtaad weliba afkaa kala furtaad tiri YouTube iyo qarankaagii iyo qoomiyadaadii dhamayd iyo calankaagii dhamaa eed ku dhalatay, eed intaa kusoo gaadhay, eed magaca ku yeelatay, maanta markaad Somaliland kusoo noqoto cid kusoo dhaweynaysa iyo cid ku taqaana iska yar. Qarankaagii iyo calankaagii iyo ciidaadii iyo dhulkaagii inamadii kulaaleekana duurka u galay in waddanka si xoreeyaan, kuwa adeeradaa dilay weeyaa kuwaad hoos tagtay maanta. Moorgal baad hoos joogtaa maanta ood isku dhiibtay oo tiri cashuurta Musabixi iga qaadaya. Musabixi cashuur shaqa kuma laha. Soo cad garta ma qarankaaga dhan Musabixi waa shaksi 5 sano markuu dhamaata tegaya, laakiin calankan iyo qarankan iyo ciidan iyo dadnimadaada iyo tolnimadaada u carartay, taas ayaa meel hoos ku dhigtay. Because calankan iyo dalkan Somaliland Musabixiyo kelima laha, adaa alle waad ku dhalatay, xundhurtaadaa ku aasan. Adna YouTube yar iyo shilin baad ka siista waddankaaga. Taa mid baan leeyahay, taana halkaasaan kaga tegay, samaad garan. Marka waxaan halkana ka hadlayaan oo la hadlaya Faadumo, inanta Maraykanka joogta. Inaabti waxaan ku leeyahay, amba habeer waxaan ku leeyahay, amba in adeer, mid walba waxaan ku leeyahay barasho wanaagsan. Faadumoy walaalo, duruufuhu way dhacaan. Faadumoy, hadeeg, anugu inan adeertaabanahay, halkan kaa xigana qof nool baa kaa xiga. Ninkaad kala tagteen ha u ooyin. Saddex baan kala tagno, u ooyi maayo. Markaan fahma garaara yar baan albaabka kasoo xidhay. Saaxad gartay ma ubadkaygaan korsaday. Aduu ubadkaaga burcad geyso, waad shaqaysataa, laakiin anigu ubadkaygii waanan dhakhtarmaa bartay, waanan shaqaysanayay, albaabkan waan soo xidhay. Halkan keliya ka calacalay waa sujuudda salaada markaan tukanaya. Ilaahay baan u calacalay, Ilaahay baan waxaa doonay u sheeganaya. Calafkan guurka lagu sheegay. Haddaba Faaduma la hadlaya, hadeeg, Faaduma in adeerti baan la hadlaya. Faadumoy, hadeeg, tolkaana waa ku wada maqlaya. Gaari intaad gasho ood life iska soo duubto, ilaa maalintii lagu barto ilaa maanta ninkan aad u ooyeysaa. Waxaad leedahay Hargeyso naa kale ku guursaday. Nin ha isku jabinin. Nin waa libaax baan kuri, waa libaax kaasii jeeda oo maaragtay kolba isagoo halkii uu baruur bisilku halku ka qaadanaya. Hadeeg Faadumoy, is ilaali. Cadow badan baanu leenahay. Khadrana caawan u heesayay. Adigana waxaan ku leeyahay walaashay baan ku leeyahay, walaashay gacaalisooy ayaa adigana kuu saaraya. Adigana waxaan ku leeyahay Faadumoy, beri baan sawirkaaga soo dhiganaya. Is ilaali, taladan aday kugu socotaa. Dukaankaaga iska hayso, kowdhe, yaanu dhaamash kugu dhicin. Tolkaabaad ceebeynaysaa, dalkaagaad ceebeynaysaa, naftaadaad ceebeynaysaa. Dadkan intay kugu qoslaan kole waa tii saaqad meelaa kasoo qeylaysa. Ninka waad kala tagteen, it's too late. Wuu ku furay, waa kala tagteen, waa saddex nin baan soo kala tagnay. Gabadhaa quruxda badan baa tahay. By the way, Faadumo, iska ilaali inaad intaad live soo gasho ha jirkaaga inamada yararee reexamarka inay ka toocsadaan oo jirkaaga iyo dharka iskugu dhajisaa soo xidhan iyo jirkaaga waxaa tusiso. Iska ilaali.
Ceebtaada qarso walaalo, hooyo sharaf labaad tahay. Ha isku jebin cadowga, cadow badan baad leedahay, ha isku jebin. Ninkana haddaa kala tagteen albaabka ka soo xidho. Gabadh adag baa to Fariida oo reer Burcaa, saa gartama hableyna jilic laguma aqoonin. Guurku waa bakhiyaa nasiib, mid xun baa kaaga soo bixi kara, mid wanaagsan baa kaaga soo bixi kara. Waan ogna boqolba intaan dhalaalnay wanaajinay oon dahab ka dhignayba haddana na xumeeyey. Saad gartama marka calafka waxaanad ku lahayn, waxaanad helin baa laga soo qaadaa. Inaad beri taqaanina waa laga meedhaa, wixii kusoo maray ka meedho. Markaa walaal, inta laba ragcadood tukato, bilaa caleyg, stop baan kuleeyahay Faadumo. Haddaba inantaa dukaanka haysta Maraykanka joogta, Faadumo magaceedu ma aqaana Faadumo, laakiin aqoon ma lihi, weligee lama hadla, iyadoo lama hadla, laakiin tolnima halkay soo gelisay, tolnimo, tolnimaad halkay soo gelisay ka hadal siisay. Cadowga haynoo jibin, khatarana caawa kula asaas. Anu gabadhisaa qabanahay, waan ku naxayaa. Cadow badan baan leenahay hadda reer Somaliland nahay, weliba khaasatan reer Isaaq, reer Isxaaq. Marka walaal, markaad usoo fadhiisataa kan ee tiraahdo taariikhdaada waad ka sheekeyn kartaa. Se anigu taariikhdeeda ka sheekeeyey, wixii soo maray buug baana ka qoray. Nin aan ka baqayo ma laha, laakiin nin iga tahan kala tagna uma calaacalaya. De maxaan ugu calaacalaya? Ninku waa nin bilaadan, waan isbaranay. Haddaan noloshiisa la fahmi weyno, adeer, habeen wanaagsan, guriga hooyadaa ku noqo adeer, dagoo raaliya. Waa nin adeerkaaya, saa gartama, nin adeerkaaya haddaad kala tagteen hore ka soco. Jacaylku wuu dhacaa, jacaylku wuu nalaaya. Ka meedho, suura Baqro dhegeyso, ayad kursi ka dhegeysaan ku idhi. Laakiin noo calaacal walaal, wuu guursaday, way tolaaye. Ma ninka 2 sano kaa maqnaa led wuu guursaday? Hadduu guursado ba shan ha guursado, ha isku jilcinin. Cadkaaga jilicsan yaanu arkin. Maanta carruurtaadii Burcad geysay, adoo dukaan baad ista, waad shaqaysataa. Anigu adiga haddaan ahay shan shaqan geli lahaa, shan shaqo ayaa ka shaqayn lahaa, dhexdana waa xidhan lahaa. Salaadaadana tuko, Ilaahayna isku xidho. YouTube haddaad macasamaysto, wax wanaagsan ka sheekee, amba cunto hadday noqoto, amba wax kale hadday noqoto. Albanku baa loo bedelaa ummadda Soomaaliyeed. Sama arkin ee cadowgaaga alban kalaa loo soo saara, waa loo xaragooda. Noloshaada waan jilicsan anu waxaan waan soo dabaray, waa shan caroo soo korsa, halkaan oo kasoo baxay, taariikhdii ka sheekeyni. Laakiin nooc calaacal baan kuri, calaacal.com inaga ilaali. Gabar reesha Isxaaq ala calaasho ma jirto. Tolka ayaa raggiinana ceeb ha usoo jiidi, waayo nimanka reer Xamarku way kugu qoslayaan. Sidaa maanta khataro loo caayayo een ugu hiilinayo ayaa adigana kugu hiilinaya. Waa labada dumaree maanta ha u baahan yihiin reesha Isxaaq oo u guntada baan leeyahay. Waa hablaha reer Isxaaq. Anaga markay noqoto dibadda waxaa leeyahay waa hablo, waa reer Isxaaq. Gudaha markay tahayna waxaa leeyahay waa Ciise Musane, Habar Jeclaan, bagaba, waa sidaas ku garan. Laakiin dibadda markana outside waxaa leeyahay waa gabar reer Isxaaq. Koos Isaaqu waa geed keliya oo tufaax keliya aan ka wada goosano. Geedkaa keliyana reer Isxaaq baa ka goosto tufaax oo cuna, cid kale la adeegtaa ma jirto. Hadda eeg, marka waxaan ku leeyahay walaal, tol baad ka dhalatay, tolkaa way ku jecel yihiin, laakiin walaal dee nin gurigiisa soo xidho ka cabaaday, gaarigiisa ka cabaaday, cidna maxuma odhan karto. Marka Faaduma, waxaan ku leeyahay walaal, please, please, hinaasuu yaanu kula tegin. Jacaylku waa xanuun, waan ogay, laakiin halkaad kaga bixi karta waa salaada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay. Ilaahay baa ku baray de ninkan, Ilaahay baana calafkii nin kala dhameeyo, de calafay noqotay. Ogow, ninkan maad ilmaha dhashay baad leedahay, laakiin ninkan ma lihid. Ninka haddaad isfahmi weydaan waa kala tegi kartaan. That's it, you understand? Marka walaa dukaankaagii gabadh karti labaad tahay, gabadh qurux badan baad tahay, gabadh waxaad tahay dhalinyara. Faadumoy, nina mushaaradiisa lama weydiiyaa la yidhi, nin gabadhna da'deeda lama weydiiyo. Hadda eeg, marka anu waxaan ku leeyahay gabadh qurux badan baad tahay, duruuftu yaanay ku dilin. Qurux baad u dhalatay, jir buu Ilaahay ku siiyey, laakiin cadowga hayna tusi jirkeena, inoo qari. Cadowga ha tusin, ha u niikina, ha tusin oo ha u labisanin xasharaad xun oo madaxweyne ah oo faqasha ha u labisanin. Is ilaali baan ku leeyahay. Xeradaadu waa inay noqotaa libaax iyo shabeel dhexdooda, waa inay noqotaa. Halkaa ka hadal, u qosol, halkaa ka hadal, adoo qurux badan soo fadhiiso danahaaga, YouTube-kaaga waxaad ka hadal iska hadal. Laakiin anuu YouTube ma lihin, laakiin anu waxaa leeyahay anu halkaasaan ka ilaashanaya. Marka walaal, islaaliya baan leeyahay. Hablow, islaaliya hablow. Reer dhan baa magacooga socotaan. Deeg, qoomad dhan oo Isaaq la idhaahdo weeyaan, soomaad garan. Marka hees baan kuu shidayaa, heestaas Faadumooy adigaa iska leh.
Faadumoy, heesta adaa iska leh. Okay, kuma sii dheeraanaye. Aad baa idin salaamaya tolka alaafikaas baad ile walaal, meel kastaad joogtaan aad baa idin jecelay. Faadumay, dhegayso.
Duruufuhu way dhacaan, wakhtigu way saba mara, adoo darayaysa sharaf ku dhimo magacyadan. Alla, duruufuhu way dhacaan, wakhtigu way saba mara, adoo darayaysa sharaf ku dhimo magacyadadnimo.
Faadumay, taasaa kule iyo Khadraay.
Adurin ruuxnaba bulshada, bulshada, bulshada dagan ha ka tegin marnaba, dadaali ku dheer ha qarin, dantaadana gaarka hay. Adurin ruuxnaba bulshada, bulshada, bulshada dagan ha ka tegin marnaba, dadaali ku dheer ha qarin, dantaadana gaarka hay. Deeqaa Rabbi baa baxshee, talana dhanka u daa.
Faadumay, heestaaday ku socotaa.
Qofdiidan horumarka, xaasidku waa darajada.
Adigu daacadun, adigu daacadun.
Adigu daacad.
Ilaahay baa kula jira, adigu daacadun ahaw. Faadumoy, hore u socon kuleeya, dhexda xidho, shaydaanka iska naar.
Qofdiidan horumarka, xaasidku waa darajada. Adigu daacadun, adigu daacadun, adigu daacadun ahaw.
Waka xaasidku waa darajada, hore u soco, nooca laacal baan ku leeyahay. Xaajigaa iska raaxaysanayna garaar hiyar ku dheh, albaab ka soo xidho, nooca laacal baan ku idhi. Gabadha quruxda badan baa tahay, hore u soco ee sharafta leh. Shankaroor baa tahay Faadumay, Shankaroor, Faaduma Shankaroor baa ku bixiyey. Hore u soco adig, hore u soco, hore u soco. We not have time.
Barin dulliga adoo dilan.
Qalbiga la iskama disho.
Hibnaha qoso lagu khasbo.
Qalbiga la iskama
dishe, kashaada barin dulliga adoo dilan baa afkiyo hibnaa qoso lagu khasbaa. Dulqaadkaadoon ka tegin, ka tegin, ka tegin, baadir laga xigaa cagaarinu kula dulmaro isha kugu dayaxumaa.
Way way tolaay.
Dulqaadkaadoon
Hore u soco Faadumoy, cadowga naga ilaali.
Baadir laga xigaa.
Garaar hiyar ku dhaninka block sar, maqas ku jar, hore u socon kudhi, dhexda xidho.
Cagaarinu Deeqaa Rabbi baa baxshee, talana dhanka u daa.
Qofkii dani horumarka, xaasidku waa darajada. Adigu daacadu, adigu daacadu, adigu daacaduna haw. Somaa, adigu daacaduna haw. Horaa loo soconaya waa kuri. Xasharaadka buufi, wixii fayrus kugaa buufi, biifaaf u soo qaado, hore u soco.
Adigu daacadun, adigu daacadun, adigu daacadun.
Kanaad ka hoos dhalatay tolkaana waa Isaaq. Ha u werwari baa kuri in adeerkaa waa ninka kaad kala tagteen, cadowga ha u jebinin. Sooxad garatay ma? Waa in adeerkaa ninkaad kala tagteen aad shalay jeclayd. Sooxad garatay ma? Dhow weri jacaylkuu nalaaye, xerooyinka dowladuhu iska galaa. Kawdhe kawdhe, casharo dhaadheer buu leeyahay. Marka waa xanuun, xanuun weeyaan. Faadumooy walaal, aad baan ku jecelahay. Gabadh geesiyada oo fariidaa tahay oo dukaankeeda haysata oo gaariya. Faadumo Shankaroor, khayrka dheer, qurux badan, I love you. Intaasa kugu ammaanay wallahi bilaa waad leedahay. Marka waxaan ku leeyahay inaga ilaali saraawiisha nijiska iyo nikiska, inaga ilaali, cadowga haynoo jebinin, iyo dharka iyo inaad u faanta tusto anaga ku og sharaf inaad leedahay, naag dheer oo qurux badan reer Burcata. Haye, horoo soco. Gabadh reesha Isaaqa nacasnimo iyo liliid iyo meelaha lagama yaqaano. Ninkuna waa in adeerkeen. Haye, Hadduu guursadayna adeertaaba guursaday. Waxbaa, don't worry, hore u soco, inaga ilaali fayruuska, inaga buufaan kuli dhexda xidho, dukaankaaga hayso, hore u socon kule. Walaa saluuta, walaa habeen wanaagsan. Waan ku dheeraaday tolka, aad baan idiin salaamaya. Khadraay balanteen inaguna halkii waxa weeyaan cadowgaaga u noola baan kuleeyahay. Tolka iyo calankaaga labadaba ha ku khaldan. Maanta laga bilaabo dharkaaga iyo asturnaantaada iyo sideedeena caruurna inoo ilaali. Tolkaabaa ku wada jecel, reer Isaaq way ku jeceliyiin, marka sharaftoodana ilaali. Markaa okay, anaga ku garab taagan.